Waqtiga aan meesha tagayno, yacni idaacadaha waa sheegayaan, laakiin yacni ajendaha iyo waxaan ka shirayno in waqti aan fadhiisanayno, isla markaas in Facebook lagu hormariyo, ayadoo xildhibaanadii maaragtay xataa gaariga marmar waxaad arkaysaa markii la qoro ayadoo Facebook taalo. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa arrimaha amnigana waxyaalaha ugu muhiimsan in laga fakaro wey. Waxaan kale rabaa, mudan yaali marwo, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka 19aad ee heer hoosaadkeena golaha shacabka. Dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan u hoggaansano, inaan intaan ku jirno fadhiga qof kasta wuxuu rabo iskama samayn karo. Si fiican waxaan rabaa in loo fiiriyo heer hoosadka waxyaalaha ku qoran, si fiican in loo fiiriyo oo lagu dhaqmo, la xasuusto ayaa loo baahan yahay. Wuxuu xildhibaanku wixii fikirkiisa ah inuu jeediyo asagoo ilaalinayo xubin kasta ee golaha ama xukuumadda ah, xukuumadda ka tirsan. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah ee xubin hadlayso hadday ka baxdo arrintii doodda ku furnayd, ama xubin hadday ku kacdo fal carqalateen karo nidaamka shaqada golaha. C, xubin ku kacdo anshax xumo ama dhaqan aan ku habboonayn, xubin ama xubin isticmaasho luuqad hadal aan hadal ahaan aan qoraal ah ama hadal ahaan ama qoraal ahaan ku habboonayn golaha. Xildhibaanada sharafta leh, intaas dhan markay timaado, xubinta mase xurisa colaad ama isticmaasha luuqad ku dheehan tahay anshax xumo, arrimahaas dhan haddii maaragtay qofka uu ku kaco, waxaa waajib ka saaran yahay guddoomiyaha arrintaas in uu maaragtay ka joojiyo, xaqa uu leeyahay. Waxaan kale rabaa xubintii garmarta ixtiraami weyso awoodda xilgudashada guddoomiyaha markuu leeyahay aamus xildhibaanow, adigoo mahadsan xildhibaanow, waa ka baxday ajintii, waa ka baxday, markuu leeyahay xildhibaanada si wanaagsan ula hadlaayo, markuu ku adkaysto xildhibaanka ama si ula kaac ah ku gardaroodo ama ka hor istaago howlaha uu fulinayo, marka guddoomiyaha golaha shacabka ee arrintaas kala hadlo si fiican kuga gardaroodo, walaalayaal, waxaa waajib ah oo dastuurkan hoosaadka noo fasaxaya in maaragtay arrintaas laga joojiyo. Haddii aan maaragtay arrintaasi la qaadanin, waxaa imaanaya fowdo iyo broblem. Marka qodobka 19aad dhammaantii aniga hadda maaragtay heer hoosaadka tiga hor yaalo, laakiin waxaan rabaa qodobka 19aad oo dhan wuxuu tilmaamayaa habsami u socodka golaha shacabka. Waxaa kale jira inaad fiirisaan aan jecelahay qodobka 28an waxyaalaha uu nafaraayo. Xildhibaan walba wuxuu xaq u leeyahay in si xor ah u cabiro lana xurmeeyo ra'yigiisa, yaa xaq u leeyahay sidaad ogtihiin. Marka laga dhex doodaayo, yani qodobka ajintaha lagu dhex jiray laga dhex doodayo, in la dhegaysto, in la xurmeeyo ayuu u baahan yahay. Xildhibaan kama hadli karo doodda haddii uusan fasax ka helin guddoomiyaha maaragtay u oggolaanin, iskama hadli karo. Waad ogtihiin, xildhibaankii hadlaya golaha waa in uu istaagaa. Daraad waxaan arkayay ayadoo la fadhiyo xildhibaan gadaalkaas fadhi yaa aniga ila hadlaya, weli qayli igu daraya. Xildhibaanka waxaa la rabaa markuu hadlaayo inuu maaragtay istaago. Haddii uusan awoodin inuu kaco oo istaag ku hadlo, haddii awoodin oo amba jiis amba dhaawacan yahay amba xanuunsan yahay, waxaa laga rabaa In maaragtay guddoomiyaha ayaa u ogolaan karaa inuu sheegto, aniga maanta ma istaagi karo, waa wareeraya, waxbaase iga ah, maaragtay waxaan rabaa guddoomiyaha in ifaso fadhigayn ku hadla, mikroofka loo geynaya, asigoo fadhiyo hadlaya. Markaas dad jiisa nagu jira, dad si aan nagu jira, taas maaragtay saas inaan maaragtay ayuu ku hadli karaa. Dhammaan xildhibaanada markuu xildhibaan hadlaayo, xildhibaanada kale waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, inay aamusaan oo xildhibaanka hadlaayo warkiisa la dhegaysto. Waa ayadana waajib maaragtay dastuuri ah oo xeer hoosadkeena qabo. Haddii maaragtay xildhibaankii hadlaya hadalnu hornu sheegayaa, dadkii kale hadday buuqaan waan holbeylayaa xildhibaankii ra'yigiisii iyo wixii maaragtay nagu kordhin lahaa ama qodobkii laga doodahayay tilmaamihii uu bixin lahaa ayaa meesha ka baxaya. Xildhibaano daraad waxay ii soo jeedin in la qoro minitiska, waana run, minitiska la qoro, la diyaariyo, guddiga maaragtay hindisharciyeedka loo dhiibi doono xildhibaanadii hadalkooda oo qoran lagu wareejiyo si maaragtay u xasuustaan waxay ka qaadanayaan ay ugu qaataan. Laakiin xildhibaankii markuu hadlaayo haddii dhammaanteenu buuqno, hadalkii nuxurkii xildhibaanka ku hadlay waa naga lumaya. Marka waxyaalaha maaragtay runtii aad muhiimku ah ayay ka mid tahay. Xildhibaanada sharafta leh, ujeeddadayda maanta waxaa ugu weyn mase dhammaantaanada maaragtay barnaamaha arrimaha aan maaragtay ka hadlayno oo aan idin soo jeedinayo mase guddoon ahaanba nala ahaatay maanta inaan isxasuusino arrimahaas oo kale. Waad ogtihiin daraadaad ugu dambaysay oogoo arrimaheeni buug yaraa galay, taagtaag yaraa meesha ka dhacay. Waad ogtihiin guddoomiyaha wuxuu maaragtay heer hoos u ogol yahay qodobka 25aad in maaragtay xildhibaanka maaragtay haddii buuq dhaco guddoomiyaha awooddiis ka mid ah oo heeraasaad ku oggolaaday shirka inuu xiro. Ayadoo aan ogahay ma yeelin, anigoo runtii xildhibaano odayaal ah oo arrintay ka hadlaayeen qodob sharciga ku doodayey, maadaama maaragtay arrintii inkasta oday codkooda ku diidi kareen fadhiisanayeen oo buuq dhacay, anigoo xildhibaanada xurmaynayo waxaan samaynay inaan dib u dhigano. Aniga iskama xirin, weliba talada waa idin wadaajiyey. Dastuuriyan ayada oo maaragtay xildhibaanada la weydiisinin waa la xiri karay, laakiin waxaan diidayay baarlamaankii fawdo la shaqayn waa inay leeyahay. Idaacadaha markay sheegaayeen si fiican oo degan ay u sheegeen, waxay yidhahdeen baarlamaanka ooga buuga ka dhacay. Markii dambena waxay ku heshiiyeen inay maalintaas dib u dhigtaan iskuna soo noqdaan. Taasa ka qurux badnayd baarlamaanka waa shaqayn waayey maanta fawdu ku xirmay intii la dhihi lahaa, laakiin hadda waxaa la yidhi xildhibaanadu waxay ku heshiiyeen maalintaas dib ay u dhigteen. Sharaf bay leedahay taas naftirkeeda, way dhaantaa inaan maaragtay si fawda ku tagan lana yidhaahdo. Xildhibaanadan sharafta badan, maanta ujeeddadeyni waxay tahay maadaama kalfadhigan saddexaad na horyaalaan arrimo muhiim ah oo runtii masiiri ah na horyaalaan, waxaa ujeeddadaanada tahay inaan wax ka beddelno waxyaalo badan oo maaragtay horey baarlamaankeen caqabad ku ahaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah koorumkeen waa aragteen, mar kasta 140, 145, yacni wuxuu ku gudbi waayey yacni tiradaas. 275 xildhibaan ayaan nahay, weliba lix baan nahay, qofkii lixaad madaxweynaha, madaxweyne qofkii ku hel waayo, qofkaas badanaa waa iska maqanaanaya. Laakiin 275 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay, haddii mar kasta 140, boqol iyo maaragtay 45 lay fadhinayaan, 130kii kale intay ku maqan yihiin? Waa arrin isweydiin u baahan. Marka xasuus ahaan u soo qaatay qodobadaas tan amniga, qodobka afaraad aad arkaysiin, habsami u socodka 19 waa aragteen, 28 waa aragteen, tan xaadaradana waa aragteen qodobka 23aad. Xildhibaanada waxaan rabaa oo aan ku dhiirigelinaya oo aan idinku wargelinaya, xildhibaan idinkoo sharaf maaragtay, anigoo runtii sharaftiin iyo muskiin iyo dadnimadiin aan aad u ixtiraamayo, inaad fiirisaan heer hoosaadka qodobka 25aad oo weliba aad ugu dheeranahayo fariqooyinka, yacni kulli fikradihiis sida ay u kala dhigayaan. Xildhibaanka markuu imaan waayo oo waajibaadkiis gudan waayo oo maqnaado amba 3 maalmood tilmaam buu leeyahay, 7 maalmood tilmaam buu leeyahay, bal tilmaam bay leedahay.
Waxaa jira qof laba kal fadhi cudurdaar la'aan iska maqnaadi, nidaam buu leeyahay, waa aragteen. Weligeed hal xildhibaan oo la ganaaxay, hataa wax kale iska dhaaf, la ganaaxay baarlamaanka intaan maaragtay golaheena 11aad weligood ma dhicin, qof lama ganaahin, qof warqad lagama qorin, hal maalinba magac u yeeris un la sameeyey. Marka anugu haddii turitaanka naga bato, waxaan u ekaanaynaa dadna waajibaadkooda gudin karin, shuruuc sharciga fulin karin ayaan u ekaanaynaa. Marka runtii ixtiraam badan anugoo xildhibaanada duruuftooda aan ognahay iyo waxyaalo badan saan ugu sakanaynay, waxaa dhacday in kooramka mar kasta khatar ku jiro. Waxaa kale maaragtay runtii u baahan ani xildhibaanada inay arrintaas xasuusnaadaan aan rabaa. Xildhibaanayaal, xildhibaan sharafta leh, haddii 20 xildhibaan, 30 xildhibaan maalanba ay buugaan, 100 iyo ka badan xildhibaano aan maaragtay fadhiyaan oo yacni arrintaas ka xishoonayaan oo ay degan yihiin, anigu waxaan ku qasbannahay tirada ugu badan xildhibaanada rabitaankooda iyo shuruucda sharciga noo qoran, labadaas inaan u hoggaansanno ayaan ku qasbannahay. Go'aanka xildhibaanadii majarasadana waan raacaynaa, shuruucda waan raacaynaa, maamulka anaga lanaga rabo waa sidaas. Marka haddii xildhibaanada aan weligooda baaqnin, sida Xildhibaan Cabdiraxmaan oo kale oo 3 saac inta soo fadhiisanaya, waa kan xildhibaan Cabdiraxmaan waa isla naqaanaa, iyo xildhibaano la mid ah maalin kastay 3 saac soo fadhiistaan, xildhibaanana maaragtay 5 saac iyo wixii ka dambe imaadaan, heer hoosadkana noogu qoran tahay 4 saac iyo nus markii la gaaro liiska in lasoo lalaabo jeedinaya, maadaama arrin masiiri ah oo dastuur ku jiro nagu soo socdaan, xildhibaanada dalka maqan ama dalka gudihiis joogaan imaanaynin inay golaha soo fadhiistaan. Xildhibaanada sharafta leh, intaan xishoon karin wax xishoonnay, waxaan noqonaynaa dad waajibaadkiis gudinin. Xildhibaanada jooga waa naga gar leeyihiin. Daraada ugu dambaysay xildhibaano noogu maaragtay arrintaas noola yimaadeen, guddoomiye mase guddoomiyaal, aawe xildhibaanadii? Maxaa 140 naga dhigay? Maxaa boqol iyo inay dhahaana gaarnay, in ayagana dhahaan anigu iskaga tagay shalay muxuu soo doonanayay haddii buu ku shaqaynayna xildhibaannimadii. Xildhibaanka dalkaana raba inaa shuruuc u sameeyo, wixii qaldan inuu dalka dadka ka difaaco, wixii wanaagsan inuu ansaxiyo oo ummaddii u shaqeeyo.